Ma taqaanaa geesiga isaga oo dhaawaca ah dagaalka inuu joojiyo uu ku amray madaxweyne Deni ee diiday Daacish inta uu ka dabarjarayana dhaawaciisa aan lasoo qaadin ee uu madaxweynaha Puntland noo sheegayo? Horta ila daawo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni.
Yidhi halkaa difaac ka gala ma jirtee dheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno, joogsanay ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen, kama soo noqonin mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya.
Waayahay, ninkaasi geesiga ah wuxuu diiday in lasoo qaado dhaawaciisa inta uu ka dabarjarayo kooxda argagixisada ee Daacish. Waxaan kula wadaagayaa sarkaalkaasi magaciisa, goorta ay dhacday qisadaas isaga iyo Dani kala qabsatay. Sidoo kale waxaan ku hayaa halkii ugu dambeysay Daacish ayaa maanta la gaaray. Bal geesigan kale eeg, daroontii ugu dambeysay ee Daacish adeegsanaysay ayuu gacanta sidaa ugu hayaa oo uu leeyahay waan soo dabar jarnay. Isaguna muuqaalkiisa ila daawo.
Ma aragtaan? Xabadii ugu dambeysay maanta ku soo
Waayahay, dagaalka Puntland ay wado iyo midka ka socda koonfurta ee Shabaabka lagula dagaalamayo faahfaahintooda oo dhammaystiran ayaan soo gudbinaynaa daawada. Laakiin marka hore waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kalena subscribe aad ahaato YouTube-kayga. Waa hagaag. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in habeene ka mid ah habeenadii ay socdeen dagaalka lagu dabarjarayo kooxda Daacish ay dhacday qiso isaga saameyn ku yeelatay, sida uu sheegay Dr Dani. Waxaan la hadlay, buu yidhi, mid ka mid a saraakiisha dowladda Puntland ee dagaalka hogaaminaysay. Saacado badan ayuu dagaalkaas socday, 2 habeen iyo 2 maalmood ku dhowaad dagaal jilbaha la isu aastay ayaa dhacaya. Waa markii ugu horreysay ee Calmiskaad ay furanayeen ciidamada ammaanka ee Puntland, gaar ahaana kuwa jiidda hore jooga ee geesiyaasha ah. Wuxuu Dani u sheegay ninkaasi sarkaalka ah, maadaama saacado badan ay dagaalka ku jireen, in ciidankiisa isagoo halkooda ay aag ka qotaan, dhabarjabinna iska ilaaliyaan, isagoo oo amar ku siiyey madaxweyne Deni ninkaasi sarkaalka ah in uu markaasi wax dagaala oo dambe uusan sii wadan ee halkooda waagu ugu baryo ilaa gurmadyo kale iyo sidoo kale wax la cuno, wax la cabo iyo sidoo kale tasiilaadka ay u baahan yihiin iyo shidaalkaba intay ka helayaan, in uusan dagaal qaadin. Sarkaalkana xilligaasi waa dhaawaca ogow. Dani wuxuu sheegay in ninkii sarkaalka ah uu amarkaasi ka diiday, uu yidhi: "Waan dabarjarayaa kooxda argagixisada ee Daacish, godadkii ugu dambeeyaan ugu daadanayaa, aniga oo aan guul kala hoyan godkaana ka bixi maayo, ciidamadana amar kuma siinayo inay difaac galaan," ayuu si cad u yidhi. Dani waa uu yaabay, wuxuu yidhi: "Bal Allaha idin guuleeye, gala dagaalka." Qisada ninkaas oo faahfaahsan waxaa nooga sheekeynaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ee horta ila daawo, laakiin muuqaalka like saar marka hore.
Mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno, warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin, ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo, yidhi: "Halkaa difaac ka gala ma jirtee dheh, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno, joogsanay ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen, kama soo noqonin mana nasan." Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada, dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinkaa isyaqaane hoos soo waraysta. Idinkaa iska kay badiyay, hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la yska qaado, soo saa ballan noomaa.
Waayahay, geesigaasi uu noogu sheekeeyey madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni waa mid ka mid a geesiyaasha ciidamada Puntland. Haddana dhaawaciisa ayaa dalka dibadiisa loo qaaday. Inkastoo uusan xusin magaca sarkaalka, haddana waxaa la rumaysan yahay inay yihiin saraakiisha ka midka ah ciidamada xoogga ee Puntland markaasi dagaalka ee Daacish qaybta ka ah. Laakiin ninkaas waxaa loo samayn doonaa maamuus, xaflad ayaana loo dhigi doonaa oo lagu abaalmarinayo. Laakiin geesigan kale isaguna ila daawo, wuxuu maanta gaaray xadkii ugu dambeeyey ee ay ku sugnayd kooxda Daacish. Daroono ay adeegsanayeen oo tirabeela ayay soo qabteen, laakiin guusha wuxuu xaqiijiyey markii ugu dambeysay ee uu gacanta ku dhigay halkii daroon ee ugu dambeysay ee kooxda Daacish ay haysatay. Markaas ayuu muuqaalkan isku soo duubay isaga oo leh: "Guusha waa aan gaarnay, waxaanan gacanta ku dhignay daroontii kooxda Daacish ay isticmaalaysay, weliba kuwii ugu dambeeyey ee kooxda howlgalladii ugu dambeeyey ku fulisay." Isaguna sarkaalkan muuqaalkiisa waa kan, ila arag.
Ma aragtaan?
Xabaddii u dambaysa maanta ku cibaadaysa ma soo haaban. Xabad dambe ma harin oo diyaarada. Xaggan bay yalyaalaan toga ayuu saa u gargardhaareen.
Waa hagaag. Puntland weli waxay wadaa howlgalka lagu ciribtirayo waxa loogu yeero argagixisada Daacish ee ka socda buraleyda gobolka Bari, iyada oo deegaano badan oo 350 kilomitir oo isku weerar la xuliyey ilaa ay hadda 60 cisho ku dhowaad ayuu dagaalka socdaa. Guulo lagu noolaan kara ayayna Puntland ka gaartay. Haddii aynu eegnana koonfurta Soomaaliya, weli waxaa ka socda iyaduna howlgallada lagula dagaalamayo kooxaha argagixiso, sida dowladdu sheegtay, iyada oo qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka dhaceen duqeymo lixaad. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka bilowday guluf kale oo dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo saraakiisha iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigaba hadda sheegeen in wejiga saddexaad ee dagaalkan uu noqon doono mid lagu ciribtiro waxay ugu yeereen argagixisada. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka u dhexeeya kooxda Shabaab iyo sidoo kale dowladda federaaliga ayaa ku dhowaad 20 sano socda, iyada oo Al-Shabaab laga saaray magaalooyin badan oo caasimada Soomaaliyaba ka mid tahay 20kii sano ugu dambeeyey. Laakiin haddana weli kooxdu waxay ku xoogan tahay koonfurta bartamaha dalka, iyada oo qaraxyo, dilal, weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaqa iyo sidoo kale dhibaatooyin aada u badan ka geysata qeybaha ugu muhiimsan Soomaaliya oo ay ka mid tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Si kastaba, haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Muuqaalkan like saar, sidoo kale YouTube-kayga subscribe dhaha. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Mararka qaarkood iyadoo xabadda dhacaysaan saraakiisha waxaan ka kari weyno, warbal ka joogo intaan naftooda badbaadin ma yeelaynay dheh. Wallaahi inaan been idiin sheegin, habeenkii ugu dambeeyey oo khawaarijta lasoo afdaraayay oo ay bilaabatay fiidkii oo 1dii duhurnimo dhammaatay, saraakiil wakhtigeeda ay taariikhdu xuli doonto ayaan taleefon kula hadlo idhi halkaa difaac ka gala ma jirtee dheheen, waan baxsanayna ilaa aan soo qabanno joogsanay. Ilaa ay eriyeen ama ay baabi'iyeen kama soo noqonin, mana nasan. Weliba sarkaalkaas dhaawac buu ahaa markuu waxaa samaynaya. Markuu shaqadaa gutay oo ogaaday ciidankiisa inay yihiin kadib baa la soo qaaday. Runtii waxyaabo mucjisaada ka dhacay oo taariikhdeeda mar gaara laga sheekayn doono, laakiin ogaada, dadka sidaa samaynaya waa dad inila mid ah. In halka dad jooga ay weli qaarkood ashuun ku addamayaan ama wax qarqarinayaan sax ma noqon doonto. Aniga hadda inima kala faarfaaraya, idinkaa isyaqaanay, hoos ku waraysta. Idinkaa iska kay badiyay, hoos ku waraysta. Heeriyada gumaysiga ha la iska qaado, soo saa ballan noomaha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay baa weyn, Ilaahay baa mahad u sugnaatay. Waxaan halkan shirkan jaraa'id aan u qabanayaa saddexdan beri faltankii ciidamada bariga dhexe ay ku jireen aagaga lagu malaynayey inay nimankii dhibaatada ummadda u geysanaya ee Daacish inay ku sugan yihiin. Saacadaha soo socda ayaana waxaa laga yaabaa inay ciidamadu isgaaraaniin ilaa iyo meesha la yidhaahdo Dhaadaar iyo aagagaas oo ciidamada bariga kusoo wajahan yihiin. Ciidamada bariga dhexena waxay gaareen goobo badan oo ay ka mid yihiin meelihii laga malaynayo oo ay ka mid ahayd Farjeeri, Darayle, Geesaqabad, meesha la yidhaahdo Tashdiic, intaasoo dhan oo ah deegaanka Ufayn ayaa ciidamada la dagaalanka argagixisada Xilaac aagagaasoo dhan oo lagu malaynayo ilaa haddeer wax muxuu ahaayey nimankii laga helay ma jiraan, taasoo aan u qaadanayno inay meeshaa iskaga baxeen markay ogaadeen ciidamada kusoo wajahan oo beryahanba ay ilaa iyo muxuu ahaayey ciidamada bariga ka dagaalamaya sidaas aagag badan ay uga baxeen, taasoo aan u aragno inay maadaama ayan awooday ciidamadaas maanta iskaga caabiyeen ayan jirin oo ayan malaysanayn culayska intaa tira leeg inay kaga iman kardho ciidamada la dagaalanka argagixisada Hilaac, taasoo ay laga yaabo inay sabir ay ka qaataaneen ama riyadii ay awal dhulkan ku soo galeen ay noqoto waxaan jirin oo ay mooralkeedii ay sidaas ku baaba'day. Informationada aan ka helayno inay nimankii maxastoodii ay ku aadan tahay Miraale, laga sheegay inay maxas badan oo naago iyo caruura halkaa ay ku jiraan, taasoo ay ciidanku ku wajahan yihiin saacadaha soo socdana ay jawaab ka keeni doonaan haddii.